Bismi illah, alxamdu lilah, allahuma salli wasalim calaa sayidina mowlana Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Cashirkan maanta waxaan ku baranaynaa, maadaama aan ku jirno bisha Ramadaan, 10-ka dambena oo kusii dhex jiro habeen la yidhaahdo Leylat Lqadri, oo habeen weyn oo sharaf leh oo qiimo leh oo karaamo weyn ku dhex bulshada dhexdeeda, muslimiintan aada u raadinayaan, kana khayr badan 1000 bilood. Haddaba waxaan baranaynaa maanta insha Allah calaamaatu leylati alqadri, leylatulqadrika calaamado lagu garanayo, lagu aqoonsanayo, oo qofka calaamado uu ku aqoonsan karo ayaanu maanta baranaynaa insha Allah. Oo haddaad aragtay calaamadaas mid kamid a dhihi kartid caawa leylatulqadrkii ayaad joogaan, ka faa'iidsano. Culamada Nebiga sal slam calaamado noo sheegay, culamadana sidoo kale calaamad kala sheegeen. Calaamadahaas la sheegay ayaan insha Allah tacaala wax soo koobi doonaa, si khulaasaysan u sheegi doonaa insha Allah. Kow, leylatulqadri astaamaha lagu garan karo waxaa ka mid ah oo qofka ku ogaan karo dumaniinat lqalbi. Qofka muminka cibaadaysanayo qalbigiisa wuxuu ka dareemaya xasilooni, qalbigiisa inshiraax ku dareemaya, cibaadada ku macaansanaya, habeenkaas xasilooni ka dareemaya. Kow, waa calaamadda koowaad oo qofka ku garanayo. Labo, calaamadda kale waxay tahay oo habeenka leylatulqadrka lagu garan karo waa habeen degan, jawigu waa degan yahay, buuq ma lahan, dabeel ma jirto, qayla ma jirto, waa habeen cajiib ah, deganta. Number saddex, calaamad saddexaad waxay tahay lagu garan karo habeenkaas waa habeen dhexdhexaad ah, muctadil waa xagga cimilada, kuleel ma jiro, qabowna ma jiro. Kuleel daran habeenkaas, kuleel aad la dareemaa, qabow oo daranna ma jiro oo qof dhaxan u dhimo ma ah. Waa habeen dhexdhexaada marka xagga cimilada dhexdhexaad ah. Calaamadaas maxaa ku dhahnay? Waa dhexdhexaad xagga cimilada, kuleel daranna ma jiro, qabow daranna ma jiro, waa calaamad lagu garan karo. Afar, habeen calaamad lagu garan karo waxaa kamid ah habeenkaas ashihaab waniyaazi, waa garanaysaaye, dambaaburina oo loo yaqaanaa xidigaha habeenkii ordo ee la tuuro, la gamo, ee xagga Ilahi laga soo tuuro, hillaaca bixiyo ee ordo, habeenkaas ma jirayaan. Sidoo kale biriq iyo waxaasna ma jirto, iyadana ma jirayso, sababto waxaa lagu garaacaa la yihahdaa, waxaa lagu garaacaa shayaadiinta. Habeenka shaydaan ma soo bixi karaba, habeenka shaydaan ma soo bixi karo, habeen malaa'igta Ilahay soo degeyso, shaydaankana wuu yaqaanaa malaa'igta oo garanaya, cabsi oo ka qabo ayuu la dhumanaya, ma soo bixi karo. Shan, habeenkaas waxyaabaha bahaimta aan wanaagsanayn qayladooda, sida dameer kale iyo ma qayliyaan, dameerku ma qaylinaya habeenkaas. Maxaa yeele nabigana waxaa noo sheegay alayhi salaatu wasalaam dameerka markuu qaylinayo inuu arko shaydaan, markaas oo qaylinaya. Haddaba marka shaydaan ma arki karo, malaa'igta Ilahay soo degeyso, shaydaanna ma soo bixi karo, cabsi aad uga cabsanayo malaa'igta Ilaahay. Maasha Allah, calaamado aad aad u fara badan yihiin. Culamada waxay ku sheegaan wax dhanaana inuusan jirin, cusbadoo kale iyo waa la dhadhamiya habeenkaas, dhanaan zaa'ida ma lahan, saas culamada ku daraan, dhanaan zaa'ida ma lahan. Calaamada toddobaad waxay tahay oo lagu garan karo leylatul qadarka, samada waa saafi, waa nadiif habeenkaas, habeenkaas waa nadiif, maasha Allah. Qof kastaa dareemayo, qofka xataa macnaha aan arkin aad u dareemi karaa, asamaa saafiya, habeenkaas saafiya noqonaysaa. Calaamada sideedaad waxay tahay lagu garan karo tan iyo subaxii markay qoraxda soo baxayso, qoraxda subaxii waxay soo baxaysaa iyadoo aan nuur badan aan lahayn, laa shucaac, shucaacna aan lahayn, qoraxdan ka soo baxayso subaxii. Fiiri habeenkii leylatulqadarka waxaa lagu garanayaa subaxeeda, tadlucu shamsu fii sabiixatiha, qoraxda waxay soo baxaysaa iyadoo daciif ah, xoog badnayn, shucaacan aan lahayn. Taas waxaa la yihahdaa malaa'igta Ilaahay ee xalay joogtay, xalay cibaadada addoommada Ilaahay iyo cibaadadooda iyo ku mashquulsaneed, subaxii waxay korayaan samada, marka aga qarnaaba shucaac iyo waxaas dhima lahan, nuurkooda ay qarnayo. Marka qoraxdan waxaa lagu ogaan kartaa shucaac ma lahan qoraxda habeenkaas, waana daciifa marka soo baxayso, aada u fiiri, maasha Allah. Haddaba marka leylatul qadarka dadku way kala duwan yihiin, dadaal adigu habeenka 21 ka bilaab ilaa iyo 30-ka dadaal, Ilaahay ku waafajinaya insha Allah. Ilah hadaa barisid ducooyinka aan soo sheegnay, adkarta aan soo sheegnay haddaa wadid, Ilahay waa ku waafajinaya insha Allah. Maxaa yeele Ilahay qofkii baryo Ilah waa aqbalaya. Marka leylatul qadarka la raadinayana dee wax meel yaalo la raadinayo ma ahane.
Waa qabuulkaas iyo aqbalkaas in Ilaah ku waafajiyo habeenkaas inaad cibaadada ku jirtid ee noqoto qadr ayaa muhiim ah. Dad arkaa waa jiraan oo kala duwan yihiin aragtida. Dadaa cayaan oo arkaba malaa'igta Ilahi u soo degayso toos u arkayo, dadaa fil manaam, dadaa manaam ku arkayo, ku riyoonayo, dadna nuurkay arkayaan, nuur ay arkayaan oo hawada iyo samada iyo dhulka is qabsaday ay arkayaan. Marka dadka kala duwan yihiin oo sida hadday kala yihiin oo cibaadada ku ahayn ay kala duwan yihiin aragtidooda. Qofna hadduu Ilaah is waafajinaa soo arkin. Marka muhiimaddu waa waafajin in Ilaah na waafajiyo, Allah na waafajiyo adinka annagaba. Aan soo duceyna insha Allahu tacaala, aan ka faa'iidaysano. Wabillahi tawfiiq. Salaamu Allahu calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.